الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha muslimiinta meel walba dunida aad ka joogtaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta dadka islaamka ay isku salaamaan, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, walaalayaal, insha Allahu tacaala kelmad kooban aan rabaa inaan maanta kaga hadlo videogan ama clipkan yar. Kelmad yar oo socon doonto in ka yar 10 daqiiqo ayaan rabaa inaan kusoo koobo hadalkayga, insha Allahu tacaala, anigoo soo kokoobayo. Sidaanu ogsoonnahay, qofka bani aadamka inta uusan dhalanin ka hor, markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caloosha hooyadiisa uu ku abuurayo qofka, waxa uu dhammaysanayaa 40 cisho oo dhiig ah, kadibna 40 cisho oo wuxuu dhammaysanayaa oo xinjir ah, kadibna wuxuu dhammaysanayaa 40 cisho oo cad yar oo hilib ah. Markii saddexdaas 40 uu dhammaysto, 120 waa 4 bilood waayo. Afartaas bilood qofka bani aadamka ah markii uu dhamaysto, wuxuu noqonayaa qof nool oo caadi ahoo nafi la gelinayo noqonaya. Markaas dhammaystiran oo sawiran, sankii, dhegihii, lugihii, wax walba u sawiran uu noqonayaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofku waxa uu usoo dirayaa malag si uu ugu afuufaa, uu u geliyaa naf dhaqdhaqaaqayso. Marka hore qofku waa la sawiraya, waa la sameynayaa. Marka la sameeyo, jir ahaan, jismi ahaan loo sameeyo, sawir ahaan loo sawiro, kadibaa waxaa lagu afuufayaa ruuxdii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wanafaktu fiihi min ruuxi. Ilahay isagaa isku nisbeysiiyey ruuxdii, isagaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxdii Ilahay qofka lagu afuufaya. Markaasuu qofku wuxuu bilaabaya gadgadoon iyo dhaqdhaqaaq ayuu bilaabaya. Kadib waxaa la farayaa qofkaasi, malaga waxaa la amrayaa inuu qoro qofkaasi inta uu nool yahay, markii uu soo baxo adduunkan u yimaado, laga soo bilaabo tallaabada koowaad ilaa tallaabada u dambeyso, wixii uu cuni lahaa, wixii uu cabi lahaa, haddii uu gursan lahaa, haddii uu dhali lahaa, haddii uu madhaleys noqon lahaa, haddii isagoo yar uu dhiman lahaa, haddii uu kori lahaa, uu weynaan lahaa, wax walbo oo ku saabsan maraaxisha bani aadamka uu soo maro dhan ayaa isaga oo marxaladaas maraayo, meeshaas ku jiro, ayaa la qorayaa. Kadib walaalayaal, marka intaasi markii la qoro, nasiibkiisa sidaasuu noqonayaa. Qof walba oo bani aadam ah oo dunidan ku nool maanta, nasiibkiisu waa intaasi. Waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah, qofkani ma wuxuu noqon doonaa gaal mise wuxuu noqon doonaa muslim? Markaasaa la qorayaa. Ashaqiyun am saciidun? Qof xun miyuu noqon doonaa mise qof fiican ayuu noqon doonaa? Markaasaa la qorayaa. Waxyaabaha kale ee la qoraya, walaalayaal, waxaa ka mid ah, qof waxaad arkaysaa wuxuu sameynayaa intaasoo sano ayuu wuxuu ku jirayaa faajirnimo iyo fisqi iyo xumaatuu ku jirayaa. Markii dhimashadiisu ay ka harsan tahay bil aa Ilaahay toosinaya subxaanahu wa tacala. Ilaahay waddada toosanuu marsiinaya. Markaasuu isagoo toosan oo toobad keena, Ilaahay tooba nasuuxa u toobad keena, ayuu dhimanayaa, sidaasuuna jannada ku galayaa. Qofna waxaad arkaysaa sida uu u wanaagsan yahay, waddada toosan u haysto, u haysto, u haysto, geeridiisa markii ay bil ka harsan tahay ayuu wuxuu leexanaya, waddaduu ka leexanayaa. Markaasuu dhinacii kale waddadii jahanamo loo leexinayaa. Markaasuu isagoo xaalad xun ku jira, walciyaadu billah, ayuu dhimanayaa. Sidaas ayuu naarta ku galayaa. Waana wax Ilahay laga magangalo subxaanahu wa tacaala. Ayib, marka walaalayaal, qisada maanta magaceeda aan idiin hayo waxaa la yidhahdaa, intaas waxay ahayd hordhac. Qisadan waxaa la yidhahdaa camila qaliilan wa ujira kathiiran. Wuxuu sameeyey in yar, wuxuuna helay ajir fara badan ayuuna helay. Waa qof walbo oo ku dhintaa islaamnimada, qof walbo oo ku dhintaa islaamnimada, in yar, in yar ka mid ah islaamnimadiisoo toosan tahay, hal maalin Allah ka dhigay, hal maalin Allah ka dhigay, qofka islaamnimadiisa ay toosan tahay ay ku dhintaa la yidhahdaa. Sidaanu ogsoonnahay walaala, alislaamu diinun cadiimun, islaamku waa diin weyn. Man aslama fainahu yaslimu calaa maa aslafa min khayrin. Qofkii islaamaa, qof walba oo islaamaa, taasi macnaheedu waxaa waaye wuxuu u hoggaansamay wax allaala wixii kheyr ahaa oo mataqaanaa dadkii ka horeeyay ee sameeyeen ayuu u hoggaansamay. Waa hoggaan waaye islaamka sidiisaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana toobada waa uu aqbalayaa, wuxuuna Ilaahay u dhaafayaa qofkii muslima islaama dembiyadiisa iyo xumaantiisa oo dhan ayuu u dhaafayaa. Fataa'ibu min adembi kaman laa danba lah. Qofkii Ilaahay u toobad keenaa, walaalayaal, wuxuu la mid yahay qof hooyadiisa Markaasi ay dhashay oo kale, qof aan dembi lahayn oo kale ayuu u egyahay, walaalayaal, ayuu la mid yahay. Walislaamu, islaamku, yajibu maa qablahu, waxa uu tirtiraa oo u baabi'iyaa xumaantii ka horreysay oo dhan ayuu baabi'iyaa. Qofkii maanta islaama, maanta qofkii islaama wuxuu noqonayaa qof shalay islaamay oo kale xagga xuquuqda iyo xagga waajibaadka, walaalayaal. Darajadiisana waxay haraysaa, iyo fadligiisa iyo cibaadadiisa iyo dacwadiisa iyo jihaadkiisa waa ay harayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ilaa man taaba waaamana wacamila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Ciddii toobad keentaa ee Ilaahay rumaysaa ee camal fiican la timaada, kuwaas Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xumaantooda iyo sayi'aadkooda wanaag ayuu ugu bedelayaa. Ilaahay wuxuu ahaaday subxaanahu wa tacaala mid dembi dhaaf badan oo naxariista ayuu ahaaday. Taariikhda imisaan ku aragnay oo qisooyin ah dad islaamay inta aanay dhimanin ka hor, laxadaad ilbiriqsiyo inta aanay dhimanin ka hor, aanan wax camal oo wanaagsan oo badan aanan hormarsanin adduunyada inta ay joogeen. Waxaa ka mid ah sidii qisadan oo kale hadda aan idinkaga sheekeynayo oo kale. Ibnu Jaabir wuxuu leeyahay, waa Cabdillaahi Ibni Jaabire, wuxuu yidhi, waa nin la yidhaahda magaciisa Ibnu Jaabir, xadathana Alqaasim Abu Cabdiraxmaan qaala, wuxuu yidhi, waa Alqaasim Abu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu dhahayaa: ghasawnaa maca Fadaala Ibni Cubayd radia Allahu canhu. Waxaynu la duulanay oo aynu la dagaal tagnay, duulaan iyo jihaad la tagnay ninka la yidhahda magaciisa Fadaala Ibni Cubayd radia Allahu canhu, Allah kalaale noqdee. Walam yaqzu Fadaala, Fadaala ma uusan duulin, fi lbiri hayrahaa, bannaan kuma uusan duulin, meel ka baxsan meesha uu markaasi muslimiinta ay joogaan oo makaanka u ah, meel ka baxsan ghaswadan ka hor ma uusan ku duulin ayuu leeyahay ninka xadiidkaani soo warinayo. Fa baynaa naxnu nasracu seeru, xilli annagu aynu socono, aan dadejinayno weliba socodka, ayaa mataqaanaa markaasina amiirka jeeshkana uu yahay Fadaala. Wakanat ilwalaa id daaka yasmacuuna miman istarcaahum Allahu calayhi. Markaasina walaha ama amiirnimada ama madaxtinimada waxay ahaayeen kuwo mataqaanaaye ka maqlo ayay ahaayeen qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay. Qofkii Ilaahay uu u dhiibay, uu madax ka dhigay, warkiisa waa ay maqli jireen oo samcan wataacan ayay ahaayeen dadkii hore. Faqaala qaa'ilun, mid baa wuxuu yidhi marka: ayuha alamiir, amiirkeenniyow, madaxdeenniyow, ina annaasa qad inqatacuu, dadkii way kala go-een, qaarna way horeeyaan, qaarna way dambeeyaan, waa la iswaayey, waa la kala dhumay. Ee qif, istaag in yar, xataa yalxaquu bika, ilaa ay kaasoo haleelaan ay ku yimaadaan, in yar yara sug bal dadka. Fawaqafa, waa uu istaagay, meel ayuu istaagay qalca ah oo xoogaa dhulka ka sarreyso ayuu yara istaagay oo uu rabaa inuu ku sugo. Qalca waxaa la yidhahdaa waa guryaha dhismaha qadiimiga ah. Waa annagoo meesha taagan, wuxuu leeyahay ninka sheekadaani warinayo, fa idaa naxnu birajulin axmar, waaba nin casaan ah oo nin guduudan, hee, dii shawaarib, shaarbo u saaxiib ah, nin shaarbo waaweyn ah, shaarbo waaweyn nin leh oo he guduudan aaba inta ka soo baxayba. Fa ataynaa bihi Fadaala, ninkii isaga ahaa waan soo qabannay, waxaanu ula nimid Fadaala oo madax noo ahaa. Markaan ula nimid ayaan waxaynu ku nidhi, faqulnaa, waxaynu nidhi, innahu habita min alxasni, wuxuu ka soo hoobtay oo uu ka soo dhacay dhufeeska ayuu ka soo dhacay, bilaa cahdin, isagoo si ku talagal aan ahayn ayuu uga soo dhacay, gacanteenna ayuuna soo galay, sidaasaanu ku qabanay. Markaasuu weydiiyey su-aal ayuu weydiiyey Xasaana. Markaasuu faqaala, ninkii wuxuu yidhi: Innii albaarixata akaltu lkhinziira, aniga xalay waxaan cunay doonfaar, wa sharibtu lkhamra, khamrina waan cabay ayuu yidhi. Fa ataanii fi nnowmi, hurdada waxaa igu yimid oo aan riyo ku arkay, rajulaani, laba nin ayaan riyadii ku arkay. Fagasala batanii, markaasi caloosheedii ayay inta kala jeexeen ayay kala dhambaleen oo ayay meereen, calooshii ayay meereen. Wa jaa-atnii imra'ataani, laba haweenana way ii yimaadeen, waxay igu yidhaahdeenuu yidhi: aslim, islaam, hogaansan diinta islaamka uu hogaansan waryaa. Fa ana muslimun, anigu muslim baan nahay saacadaas laga bilaabo. Mar haddii la dhaqay khamrigii iyo khinsiirkii layga dhaqay ayaa mataqaanaaye riixtaa ma ahane, waa run uu leeyahay. Fa ataanii fi noomi, hurdada iigu yimaadeen waay, haa, ayay iigu yimaadeen. Markaasaa la igu yidhi islaam, markaasaan islaamay oo muslim baan noqday. Famaa kaanat kalimatuhu, kelimadiisa ana muslim uu dhahay kama dhammaanin afkiisa, xataa kalimatuhu asraca, kama aysan ahayn mid ka degdeg badan oo ka dhaqsiimo badan, min an rumiina bizabaari, dhagxaanana lagu soo tuuray, dhagaxaana roobna looga dhigay, digadana looga dhigay, cadowgiiyaa dhagaxaan ibir nooga dhigay.
Dhagaxaan ayaa eberna looga dhigay. Markaasuu fa asaabahu, dhagaxaantii mid ka mid ah ayaa ninkii ku dhacay. Markaasuu fadaqa cunuqahu, markaasuu mataqaanaaye cunuqiisa ama mataqaanaaye dhuuntiisa ayuu mataqaanaaye kaga dhacay, uu kala jaray waaye. Dhagaxii mid ka mid ah ayaa daqray, ayaa shabaq looga dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi dhiig ayaa ka yimid cunuqiisa, dhiig baxu u dhintay ninkii isaga ahaa. Ninkii isaga ahaa dhagaxiyaa ku dhacay, dhagaxaantiyaa kuwa ku dhaca ayaa ku dhacay, madaxa iyo qoorta iyo meelay kaga dhacdhaceen ninkii. Almuhim, dhiigbax ayuu u dhintay. Markaasuu Fadaala wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allah weyn, camila qaliilan wawajada kaiiran." Ninkani isaga ah in yar buu sameeyey, camal yar buu sameeyey, in badan oo ajir ahna waa uu helay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Fasallaynaa calayhi," waanu ku dukanay, "uma dafannaahu," waanu dugnay ninkaasi. Bal fiir, Ilaah kuu dhaarshay, waa nin xalay khamri cabay iyo khansiir kusoo casheeyey, maantana ahlu jannaha, maasha Allah. Qisadan mid la mid ah way dhacday xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii saxaabiga ahaa ee yidhi: "Marka hore ma dagaalamaa mise waa islaamaa?" Markaasuu yidhi: "Aslim uma qaatil," marka hore islaam, kadib dagaalam. Ninkii isaga ahaa waa uu islaamay, kadibna waa uu dagaalamay, jihaadkii shahiidnimo ayuu ku dhintay. Markaasuu nabigana sidan oo kale yidhi: "Laqad camila."